Carabka ku dhufatay in aada wadankii markuu qaran ahaa ee la isku jiray aada wax kusoo baratay. Sidoo kale waxaad ka ahayd madax oo waxaad soo qabatay xilal Soomaaliya ka mid ahaa. Haddana waxaad tahay dadka ugu badan ee ololeeya inay kala go'do qarannimadii Soomaaliyeed. Maxaa kalifay taa?
Horta maanta dhibaatada haysata Soomaaliya waa isku darkii. Qaladka u weyn ee taariikhan ee dhacay waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya isku daray. Wata maanta halkaa ina dhigta weeye. Isku darkii ka dhacay Eritrea iyo Etoobiya isna qalad buu ahaa, waa ti la saxay. Isku darkii ka galay Senegal iyo Gambia qalad buu noqday, waa ti la saxay. Anugu waxaan u arkaa qaladkaas dhacay ee xasuuqa keenay ee burburiyey jeceelkii Soomaalinimo ee burburiyey Soomaali weynimadii ayaa horta waxaan waa dawadii Soomaaliyeed in la kala tago, waana dawada Geeska Afrika. Waxa anaga berigaa wana waday ee waabayaasha waday waxay ahayd in shan Soomaali la keeno. Shantii Soomaali suurtogeli weyde. Taas NFD, Jabuuti, Soomaali weyntan maqasha maha Soomaaliya, Soomaaliya. Markaan waxaan arkaa inay tahay danta Soomaaliyeed. Waan weydiiyana madaxda Soomaaliya, bal anaa ugu fogay aan Somaliland dhigay halkane, maxay Somaliland dhibaato u leedahay Soomaaliya? Dee lama keenin answer. Haddaa la ii keeno idhaa dhibaatadaasay leedahay oo Soomaali u leedahay, faraan ka qaadi lahaa. Laakiin waxa doonsan waa justify garaysaa. Halkan waxaa weeye annaga maanta Somaliland gacantaan ku haynaa, cadaalad baan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Soomaali aan jirin, Soomaaliya ma jirto. Anu ninka Soomaaliya wuxuu iga gerhelayaa markuu Soomaali mideeyo. Soomaaliya Itaaliya laba dal baan ahayne, shan buu ka dhigay. Shan Soomaaliyeed ayaa ka dhigay oo reer u samaysan oo been ah. Markaasuu anay leeyahay kaale wartan hagaaji tan kale intaad ka baabisid dowlad goboleedkan qabaal ku samaysan inaan suurtagal ka ahayn. Markaasaad odhan karta. Marka haddaad ii timaadid waynu doodi. Haddaad i justify garaysan waan ku justify garayna goonistaagu inoo fiican yahay, de igu ogolo. Haddaad igu yirahdidna daan ku ogolaada, laakiin let's talk. Laakiin allore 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 maanta waxa weeye warkaasoo Farmaajo wuxuu leeyahay Somaliland buu ka hadlaya. Waa qaladkan gelna weeye. Inanka Farmaajo ku dhashay moji amba Geda ku dhashay amba Gaalkacyo siduu anuu wadankayga uga talin karaa? Waa qaladka aan doonayna saxo.
Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed oo la doortay.
Yaa doortay?
Waxaa doortay shacabkiisa iyo baarlamaankiisa.
Ha ku ekaado.
Watay.
Aniga si igu talin.
Welina Waxaad moodaa Somaliland inaanay ictiraaf helin.
Maya, aniga waa ictiraaf waxa weeye awoodiguma leh. Waan ka xoog badnahay, waan ka ciidan badnahay, waan ka dowladaysanahay, waan ka dimuqraadiysanahay. Inuu horta meeshiisa hagaajiyo ayaa weeye.
Aniga waxaad leedahay markay soo hagaagto koonfure aan hadal isula nimaadna.
Dee horta hadalku waa u socdaa, hadalku waa socdaa. Hadalku waxaan isku darsan iyo kala iyo waxba isku darsan mayno. Dee qanci maxaa bal maxaa anu dal baan haystaa oo sidaa Kenya, sidaa Etoobiya mar baan damcay inaan wax kula yeesho, markiina xasuuq baa ii yimi. Maxaan ku imotive garanaya? Maxaad igu soo xerigelinaysaa ad ii haysa oo more than state ba haysta? Marka waxa weeye in annaga qaladkii aanu sameynay lanagu dhaqdhaqaajiyo oo inan yar amba kolba nin yidhaha madaxweyne aan ahayn oo meer harge Muqdisho aan ah oo Muqdishona xitaa aan lagu ilaaliyo ku ilaaliyo shisheeye inuu Somaliland ka hadlaa, waxaan arkay in caqli xumo tahay. War tan hagaaji, weliba waxaan jeclaan kula hagaajiyo, laakiin Somaliland ma jirta iyo Somaliland dowlad goboleed iyo waxay ku hadlaan.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo adduunku wuxuu u aqoonsan yahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliya.
Waxba ma aqoonsan. Waxba ma aqoonsan. Waa runtan sheegayahay. Soomaali waxa qofku waa inuu dalkiisa ka xukumaa, sharcigiisu ku socdaa, dadkiisu ogol yahay, markaasuu madaxweyne yahay.
Somaliland aad baa looga hambeliyey habeenkii uu madaxtinimada qabsaday.
Anagaba Hambalyanay.
Yar iyo weyn waa la hambeliyey, inkastoo ay magaciisa ku wareereen. Maadaama aad Faysalow tahay aqoon-yahan koonfurna kasoo shaqeeyey, bal horta magaca Farmaajo way ku wareereen dadkii reer Somaliland. Afafka halkuu kaga jiraa Farmaajo? Maxayse tahay Farmaajo?
Dee faragu af Talyaani.
Haye.
Anigu si laga afka dhulka lagama yaqaano xagga Farmaajo. Ya waa af Talyaani o Dee hadday lay wareereen warintooda af Talyaaniga ma yaqaanaan.
Marka la fasiro maxay noqonaysaa Farmaajo?
Dee Farmaajo ma kabarku ahaa mise wuxuu ahaa?
Farmaajo kabadh maaha.
Ma baa kala cuni jiro ahaa? Aniga xamar ku garanay Farmaajo.
Farmaajo.
Muxuu ahaa?
Farmaajo waxa weeye cheese.
Dee waa kaa la cuni jiray, waa exact.
Waana nickname oo waa naanaystiisa.
Waa tii awowdii.
Maxamed Cabdulaahi wada hadal inaad la sii furtaan iminka diyaar
Ano Maxamed Cabdillahi markuu wadankiisa hagaajisto, horta dalkiisa dalkan iyo madaxweynaha ku tahay ee 300 ku door 180 ku doorteen, horta hagaajisto. Markuu kaa hagaajiyo ayuu annaga noo iman karaa, loo orantaa Somaliland Soomaaliya wada hadlay si 60kii oo kale. Laakiin hadda nin aan meeshiisiiba hagaajisan oo intaasoo challenge horba hor yaalaan oo dibaddu ka yimi, waa nin dibadda ka yimi, magaaladu joogaa waa magaalo aanu grassroots support ku lahayn, coomaadayaal ku nool yihiin intaasoo sannadood, intaasoo baaxmushjiro ku naaxay dowlad la'aanta oo dowladdaba aan rabin oo systemka aan rabin, beela beela joogaan, intaasoo wadanoo kale gacan ku leeyihiin oo waddanka arkay dantiisu inaan wadin uu ku joogsanayo, waxaasaa hor yaalla. Marka dal nabada oo dimuqraadiyada oo dadkii lahaa gacanta ku hayaan, inuu sida Xasan Sheekh afka la soo galo, ka afka la soo ciidan afka u gelina anaga.
Waa tahay.
Walaanu 6 bilood gaarin hadduu anaga naga hagaagi waayo, 6 months walaanu gaarin inaan batanka u qaban doono, because waxa weeye is a foreigner, waa nin dibadda ka yimi, goofka ma joogo, goofka goofkiisii ma aha, idab ha yeesho.
Kulligiin laakiin dabaddaa ka timaadeen, dalkiinina waad jeceshiin, waad maamuleysaan.
Dameenu Hargeysa waa magaaladeydii Hargeysa, laakiin Muqdisho Hargeysa magaaladiisii maaha. Hati laga qaxay goof reer bay noqotay, imika waa goof reer. Ya, marka goof reer si edeb leh u joogo.